Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya colaad beeleedyadii u dhexeeyey beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beesha Fiqishine, iyagu wada dega deegaano ka mid ah gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu u gaaray magaalada Laascaanood soo afjaridda colaad beeleedyadii u dhexeeyey labada beelood ee sida weyn u wada dega deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee beelaha kale ah Fiqishini ee Cayr Habargidir iyo sidoo kale beesha Jaamaca Siyaad oo ka mid ah beelaha Maxamuud Garaag Dhulbahante ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kugula wadaagayaa mas-uuliyiin sare uu qeyb ka yahay Wasiir Bidhaan iyo sidoo kale senatar guddoomiye Tima Cadde iyo xubnihii ugu sareeyey oo u gaaray magaalada Laascaanood ah xal u helidda iyo soo afjaridda colaad beeleedyadii u dhexeeyey labada beelood. Sidoo kale waxaa kugula wadaagi doonaa mas-uuliyiintii ugu sareeyey dhaqanka labada beelood oo iyagu gaaray magaalada Laascaanood ah, iyada oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood gabaldhicii shalay xubnihii ugu sareeyey dhaqanka dhinaca beesha Fiqishini ee degta magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo Suldaan Mustafa Owseed iyo xubnihii ugu sareeyey. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno sare oo ka mid ah dhinaca dhaqanka beesha Jaamac Siyaad oo iyagu kusoo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dadaaladii ugu xoogganaa oo ka soconaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Xubnihii ugu sareeyey ee ka mid ah siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka oo sidoo kale qayb ka ah kulan ballaaran oo looga arrinsanaya xal u helidda colaad beeleedyadii khasaaraha badan sababay ee ka dhacay degmada Ara Caddeeye iyo deegaanada hoos yimaada oo ahaa dagaal aad u xooggan, sidoo kalena dhaliyey khasaarihii ugu xoogganaa, ayaana kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya dadaaladii ugu xoogganaa oo ay ku bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno sare oo ka mid ah dhinaca ee beelaha kala duwan ee Fiqishin iyo sidoo kale Jaamac Siyaad ee deegaanada gobolka Sool, iyadoo dirarta xooggani ku dhex martay. Waxaan kugula wadaagayaa mas-uuliyiinta gaaray dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnihii ugu sareeyey dhaqanka labada dhinac ee iyagu gogol u taalla magaalada Laascaanood, Suldaan Mustafa Owseed iyo dhaqanka kale ee dhinaca beesha Fiqishini ee iyagu gaaray magaalada Laascaanood ee lagu soo dhoweeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu wacad ku maray in xal u helidda arrintaasi ay ka dhalan doonto in maxkamad lasoo taago xubno sarsare oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo, iyo sidoo kale in ay dadaalo badan ku bixin doonaan sidii gebi ahaanba labada beelood loo soo afjari lahaa colaadooda, sida uu ku dhawaaqayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan kugula wadaagi doonaa kadib soo dhoweyntii xubno sare oo ka mid a dhaqanka dhinaca beesha Fiqishini iyagu gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey iyo xubnaha dhinaca dowladda federaalka iyadoo u dirtay dhinaca iyo deegaano ka mid ah ee gobolka Sool si xal loogu helo colaadaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, ugu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiintii ugu sareeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo u dirtay dhinaca magaalada Laascaanood si ay qayb weyn uga qaataan dadaallo lagu soo afjarayo colaad beeleedyo horey u dhex maray labada beelood ee kala Fiqishini Cayr Habargidir iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad ee ka mida beelaha Maxamuud Garaad Dhulbahante ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari wada dega. Colaadaasi oo sababtay khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho toddobaad ka hor ee lagu aasay deegaano ka mida gobolka Sool, sida degmada Ara Caddeeye oo iyadu lagu aasay 21 ruux oo ka mid ahaa khasaaraha colaad beeleedyadan iyadu sababeen. Haddana wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xaaladaasi ayaa soo ku warramaya in xubno uu qeyb ka yahay Wasiir Bidhaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka markaasi labaad ee aqalka sare ee Timacadde iyo mas-uuliyiin badan oo dhinaca dowladda federaalka iyagu ay gaareen magaalada Laascaanood ah xal u helidda iyo dadaalo badan oo loogu fidinayo gogol labada beelood si loo soo afjaro colaad beeleedyadii ka dhacay deegaanadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi gaaray sidoo kale ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka mida dhinaca labada beelood oo iyagu gogashaasi qeyb ka ah iyo xubno sare oo ka mid ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyagu ku jira xalka colaad beeleedyadaasi u dhexeeyey labada beelood, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helaya xilligani kasoo kordhaya dhinaca iyo deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay ka soconayaan dadaaladii ugu dambeeyey. Wasiir Bidhaan, Timacadde iyo sidoo kale xubno badan oo dowladda federaalka iyadu u dirtay arrintaasi ayaa sidoo kale iyagu wada dadaallo xoogan oo la xiriira.
Arrinta colaad beeleedyadaasi soo afjaridda iyo sidoo kale gogasha magaalada Laascaanood taalla, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Shalay magaalada Laascaanood gabaldhiceedii waxaa gaaray mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dhaqanka dhinaca beesha Fiqishini oo lagu soo dhoweeyey uu hogaaminayo Suldaan Mustafa Owseed iyo xubno ka mid ah dhaqanka dhinaca beesha Fiqishini ee degtaa degmada Ari Caddeeye. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta xubnahaasi ee ka mid ahaa garaadka guud ee dhinaca beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo xubno sare oo ka mid ahaa dhaqanka dhinaca beesha ee Jaamac Siyaad iyagu kusoo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo xilligan ay taallo gogashii ugu xoogganayd ee ku aadan arrimaha dadaalada nabadgelye ee u dhexaysa labada beelood iyo xubnaha dowladda federaalka iyagu halkaasi u gaaray dhexdhexaadinta iyo soo afjaridda colaad beeleedyada halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Haddana xubnaha sare ee sida weyn u gaaray halkaasi waxa ee ka mid a mas-uuliyiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaga si adag uga hadlay colaadii halkaasi, sidoo kalena wacad ku maray in wax walba oo dhinaca beesha Fiqishini ay ku dawoobaysa la qaadi doono, sida in xukunno adag ay ka dhalan doonaan, sidoo kalena markaasi la maxkamadayn doono xubnihii ka dambeeyey dhammaan falalkii ka dhacay halkaasi, sida uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaga si adag uga hadlay arrimaha colaadda labada beelood iyo sidoo kale go'aano walba oo ku aadan dhinaca nabadgelyada. Sida uu ku dhawaaqay hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana sida tan u dhignaa.
Halkan xukun baa ka soo bixi doona iyo amar, amarkana waa la fulinaya, suldaan.
Waxaanu suldaan kuu sheegaynaa adiga wafdigaagaba wixii halkan ka dhacay reer Fiqshinni inay iyo Habargidirba inay annaga nagaga xanuun badan yihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa hadallada qiimaha leh ee nabadda iyo wanaagga iyo sabirka intaba ku baaqaya.
Maanta garoonka magaalada Laascaanood isugu keenay. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu soo dhoweyno suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, iyo wafdi ballaadhan oo Xamar nooga yimid baanu soo dhoweynaynaa. Suldaan, adiga wafdigaagu soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Magaaladiinnii iyo deegaankiinni baanu idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, suldaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixiina gaadhayna waa ina wada gaadheen. Xaqiiqdii xilligii tacsida waa la dhaafay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixiina gaadhay inaynu ka soo kabanno. Waxaanu suldaan kuu sheegaynaa adiga wafdigaagaba wixii halkan ka dhacay reer Fiqshinni inay iyo Habargidirba inay annaga nagaga xanuun badan yihiin. Magaco waa iska duulayaa. Dhulbahantaa geystay ma geysan, Jaamac Siyaad baa geystay ma geysan, dad wax magarataa baa geystay. Wax kastoo dhacayna waynu isaga tacsiyeynaynaa, fadhi baynu ku wada hadlaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Mustafe iyo wafdiguu hogaaminayey. Wixii tacsiya iyo arrimaha ka hadalkoodu waa intaa Garaa Cabdirasaaq yidhi. In badan baynu ka hadlaynay. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii noola nabadgelyo siiyo. Hawshaa dhacday kolle miidiyana ka hadalnay oo warar badan baa baxay. Dadkan dhulka joogaa cid aan ka xumayn oo ka qoomoomayn ma jirto. Ilaahay baa ka markhaatiya. Suldaan, soo dhowaada. Wixii arrin way ka wada hadli doonnaa. Dadkana waxay u baahan yihiin wixii dhacay dhacee, wixii nool in loo taliyo. Waxaan uga jeednaa wixii lagu sii daraaba waa iska inkaar. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xasilooni iyo nabadgelyo. Wixii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii noola Ilaahay nabadgelyo siiyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno suldaankayaga iyo wafdi ballaadhan hoggaaminaya oo isugu jira cuqaal iyo guurti, ganacsato iyo culimaaudiin, inaannu ku soo dhoweyno xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Suldaan, anigu daraad baan imi, 2 cishaan kaa soo horreeyey.
Labada cishaan kaa soo horreeyin baan kugu soo dhoweynaya, dad iga soo horreynaya soo dhoweyn lahaa. Sida ay garaadadu sheegeen, wixii halkan ka dhacay horena waa uga tacsiyadanay, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waana waxaa weeye wax dhibaata oo si gaara inoogu dhacay weeye. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan xukun baa ka soo bixi doona iyo amar, amarkana waa la fulinayaa, suldaan.
Ilaahayna nabad keenay baa marka hore mahadsan, idinkana halka idin keenay. Marka labaadna waxaan idinka guddoonnay tacsida, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh aad noo samayseen. Waxaana soo dhoweynaynaa hadallada qiimaha leh ee nabadda iyo wanaagga iyo sabirka intaba ku baaqaya. Intii dhimatay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay inoo caafiyo, inta noolna Ilaahay nabadgelyo, amni iyo ammaano Ilaahay inoo siiyo. Runtii waxgaradkii isimadu u hogaaminayaan oo deegaanka, sida aad u muujiseen arrinta inaad uga xun tihiin wixii halkaa deegaankeenna ka dhacay, oo ah runtii wax dhammaanteenba ina wada saamaynaya, nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo deegaankeenna intaba saamaynaya. Waa idinka mahad celinaynaa arrintaa aad mataqaanaa sidaad uga xumaateen iyo sidaad uga dhidhideen. Insha Allah inaynu wax wada wanaajinno, wax wada hagaajinana waa waxaan u nimi oo socodka iyagu uu ahaa. Cudurdaarka iyo raaligelinada iyo ama mediaha lasoo mariyo ama halkan laga yaray intana waa aqbalay, waana idinka mahad celinaynaa. Ninbaa waxaa la yidhi walaalkiis nabar ka gaadhayo, hadhow markuu soo miiraa baa la yidhi, war raalli ahow, bal walaalkaa nabarka walaalkaa buu kaa gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalkay ma ka qoomamaynayey buu yidhi, ha idile ma ka qoomamaynayey. Marka intiina waxgaradka ah ee arrinta ka qoomamaysayna waa idinka mahad celinaynaa.